Waana shirkadda keliya reer Burco wada leeyihiin weeyaan, taa ha la ogaado. Waa free weeyaan, masaajidadu waa free, qaybaha bilaysku waa free weeyaan, dadka baahiyaha gaarkaa leh ee guryaha oxygentu ku xidhan tahay waa free weeyaan. Shirkadda Heeko waa shirkad dadka reer Burco ay maal gashadeen, dadka reer Burco iskale, cid gaari male. Ganacsatada reer Burco ee kala duwan oo 200 oo shareholder ka kooban baa wada leh. Waxaa laga yaabaa meelaha in dacayad laga sheego labaad cid khaasa baa leh. Shirkaddaa waxaa leh dadka Burcaa wada leh, dadka Burcaa ku midoobay. Waana shirkad runtii gobolka kaalin weyn kaga jirta, waana shirkadda keliya reer Burco wada leeyihiin weeyaan, taa ha la ogaado oo shacabka reer Burco ee xariirta ahi waa inay taa wada ogaadaan. Runtii waxaa waxqabadka iyaga waxaa nooga markhaatiya golaha gobolka, barasaabka ama golaha degaanka, waxyaabahaanu ka qabanno bulshada, horumarinta aanu u qabanno ee aanu ka qabanno, hadday tahay horumarka gobolka iyo hadday tahay danta guud tahayba. Runtii leelalkaa quruxda badan le ku xidhan iminka halkan ku xidhan shirkaddaa hirgelisay. Shaaricyada hadday tahay waa free weeyaan, masaajidadu waa free, qaybaha bilaysku waa free weeyaan, dadka baahiyaha gaarkaa leh ee guryaha oxygentu ku xidhan tahay waa free weeyaan. Magaalada ay dhibiyada ku yaalla oo shan ka kooban waxaa 50% baa lagu siiyaa, qiimaha lagu siiyaa. Wax kasta oo gobolka horumarinana waanu ka qayb qaadanaa. Marka runtii waxaan dadka Burco ee macaamiisheeda wanaagsan aan aad iyo aad runtii ugu ammaanayaa doorka horumarineed ay kaga jiraan iyo sida wanaagsan runtii ee shirkadda ay horumarka ay gaadhay ay qayb uga yihiin oo qaybta libaax uga yihiin. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan runtii aanu horumarkaa halka aanu ka sii wadno.